Ciidamada Tigreega ayaa guud ahaanba waxa ay la wareegeen garoonkii diyaaradaha ee caasimadda deegaanka Tigreega ee Maqale, iyada oo xilliyadii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay dagaal dhex mari kara wadamada Itoobiya iyo sida oo kale Eritreya. Waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeenna awoodda labadan dal haddii ay foodda isdaraan, iyo sida oo kale markaasi taliyihii guud ee ciidanka Itoobiya xilligii uu socday dagaalkii Eritreya iyo markaasi Itoobiya ee ay xukunka hayeen Tigreegu ama Meles Zenawi oo shaaciyey inuu afka u saaran yahay ama sida oo kale markaasi halis loogu jiro in uu qarxo dagaalka Itoobiya iyo sida oo kale Eritreya. Waa ninkan oo xilligan ugu khibradda badan saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ah, balse aan xilligan shaqo hayn oo markaasi ka tirsanaa xoogagii TPLF, waana sargaalka loo yaqaano Tsadkan Gebretensae, isaga oo markaasi sheegay in dagaal daba dheeraada oo lagu riiqma uu dhex mari karo Itoobiya iyo sidoo oo kale Eritreya. Yay taageere ka helayaan labadan wadan, waa Itoobiya iyo Eritreya, iyo isbedello deg deg ah oo ka dhacay deegaanka Tigreega xilli ciidamadii ugu badnaa Eritreya ah ay ka soo gudbeen xuduudda, iyaga oo soo galay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Goboladee ama sida oo kale markaasi deegaanadee ayaa ubuc u noqon doona goobaha lagu dagaalami doono? Waxaan fahan guud kaa siin doonaa wadamada xulafada la kale ah labadan wadan iyo awoodda dagaalka haddii uu qaraxo cidda ku awood badnaan karta. Qaybta hoose aragtidiina nagula wadaaga. Barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa macluumaad kastoo aad uga baahan tahay dagaalada laga cabsi qaba inay dhex maraan Eritrea iyo Itoobiya. Dhammaantiin muuqaalka laygalaya, sheergara, YouTube-kana kusoo biira, aad ba mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Kadib damicii Itoobiya ee biyaha badda, Eritrea waxa ay cabsi ka qabtay in Itoobiya ay soo hunguriyeyso dekadda Casab, iyada oo damacaasi uu jiray. Waxaana Eritreyaanka oo markaasi garanaya qaabka ay wax u wadaan Abiy Axmed iyo kooxdiisu ay kasii gaashaanteen arrintaas, iyaga oo markaasina la falgalay dhanka deegaanka Tigreega oo daris la ah kuna yaalla waqooyiga Itoobiya. Kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii Pretoria, waxay Eritreya saameyn ku lahayd khilaafyadii u dhexeeyay dowladda federaalka Itoobiya iyo sida oo kale deegaanka Tigreega. Haddaba waad ogeydeen in kooxdii Tigreega ee waqooyiga Itoobiya uu khilaaf dhex maray, sida oo kalena hogaamiyihii hore ee Tigreega Debretsion Gebremichael xilkii laga qaaday oo lagu wareejiyey afhayeenkii TPLF Getachew Reda. Waa ninka halkaas idinkaga muuqda. Waxaana arrintaasi cirka isku sii sharay khilaafka u dhexeeya Tigreega laftigiisa, waxaana Tigreegu uu u kala baxay koonfur iyo waqooyi, iyada oo koonfurta uu ka soo jeedo deegaanka Tigreega ninkan loo yaqaana Getachew Reda, halka Debretsionna uu ka soo jeedo waqooyiga Tigreega. Waxaana kooxdii waqooyiga Tigreegu ay cilaaqaad la samaysteen Eritrea, waxaana ciidamo loogu soo tababaray dhankaasi iyo Eritrea, iyada oo markaasi xalay isbedello waaweyn ay ka dhaceen dalkaas siduu u taagnaa khilaafkii u dhexeeyey koonfurta Tigreega iyo waqooyiga Tigreega. Getachew Reda, hogaamiyaha kumeel gaarka ee deegaanka Tigreega, ayaa xilka waxa uu ka qaaday saddex jenaraal oo muhiim u ahaa, kuwaas oo ka soo jeeda ciidamadii Tigreega, balse waxaa ka hor yimid arrintaas ku-xigeenkiisi. Isbedeladan oo dhan waxa ay dhacayaan shalay, waxaana taasi ay keentay in ciidamadii Tigreega ay guud ahaanba la wareegaan garoonkii diyaaradaha ee magaalada Maqale, iyagoo markaasina ka hortegaya in markaasi halkan Abiy Axmed uu ciidamo soo gaarsiiyo. Isbedeladanna waxa ay salka ku hayaan dagaalka hordhaca ah ee laga cabsi qabay inuu dhex maro Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Haddaba markii halkaasi joogto, Deegaanadee ubuc u noqon doona, maadaama xilligan bay fafaalaha dagaalku u bilowday oo nimankii waqooyiga Tigreega ka soo jeeday ee Debretsion kooxdiisii ay xilligan la wareegeen garoonkii diyaaradaha ee Maqale, ninkii Getachew Reda ahaa ee kumeelgaarka ahaa ee Tigreega haystayna uu xilligan markaasi waxba islahayn oo xaalku ku xun yahay. Sidaas ayuuba ku bilowday ayay aaminsan yihiin khubarada falanqeeya arrimaha siyaasaddu iyo colaadaha geeska, in dagaalkii Etoobiya Eritrea uu sidaasi ku bilowday oo hordhac ay yihiin markaasi isbedelada ka dhacaya deegaanka Tigreega oo la filayo in uu ubuc u noqdo goobaha ay dagaalada ka dhici doonaan. Qabashada Mekelle garoonkeeda diyaaradahu ay qabsadeen ciidamadii lagu soo tababaray dhanka Eritrea iyo ciidamadii iyo saraakiisha ka agrigti duwaneed Abiy Axmed, waxa ay muujinaysaa inuu bilowday hordhaca dagaal dhex mari doona Eritrea iyo Etoobiya, xilli xuduudda ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo badan oo Eritreyaan ah. Haddaba su-aashaas weydiinaysa waxay tahay marka, labada dhin taageero noocee ah ayay kala haystaan? Eritrea waxa ay haysataa oo ay ka faa'iidaysanaysaa ciidamadeeda aadka u faraha badan ee khibradda dagaalka leh, waa qodob. Sida oo kalena waxa ay ka faa'iidaysanaysaa qalalaasaha ka dhex jira Etoobiya dhexdeeda, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waa ay la falgaleen maadaama ay hayaan Tigreega iyo sida oo kale markaasi dowladda dhexe ee federaalka. Waxa ay ka faa'iidaysteen Eritreyaanku qalalaasaha colaadeed iyo sida oo kale khilaafka ka dhex taagan gudaha Etoobiya, iyagoo markaasina Debretsion iyo kooxdiisa ay wataan. Sidaasina waa laba guulood oo markaasi Eritreyaanku ay ku heli karaan guusha dagaalka. Waa labadaasi qodob: khalalaase ay gudaha Etoobiya ka dhex jiro oo qeyb ka mid a jabhaddii Tigreegu ay la socdaan Eritrea, ciidamo fara badan ay usoo tababartay, iyo ciidankeeda faraha badan ee tababaran ee markaas khibradda dagaalka leh. Waa laba qodob oo Eritrea ay ku awood badan tahay. Dhanka Etoobiya xilligan marka laga reebo xulafada ciidan ee ay haysato, ma jirto saameyn ay ku yeelan karto gudaha Eritrea ama jabhado ay taageeri karto. Waxaanu wada ognahay in ciidamada Eritrea xilligan ay isugu soo hareen qowmiyadda Oromada iyo xoogay Amxaare ah, sidoo kalena aysan taageero ka haysan Tigreega iyo Amxaaradii. Abiy Axmed wuxuu xilligaani haystaa Oromo bas ayuu kusoo dagaalgelayaa, isagoo soo bandhigay cudud boqolaal kun oo askari Oromo ah, kuwaasoo tababaradii ugu dambeeyey la siiyey iyadoo ay ciidu dhaqaaqday. Abiy Axmed wuxuu isku halaynayaa keliya wadamada garabkiisa kasoo muuqanaya ama xulafada dagaalka ah, waana wadamada kale ah Imaaraadka, Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaas oo Abiy Axmed isleeyahay marka uu dagaal ku noqdo waxay kaa caawin doonaan dhanka cirka, halka Eritrea iyo xulafada shisheeye ay wadata ay kala yihiin Sacuudi Carabiya oo diidan in Etoobiya ay markaas u hirgasho damaceeda biyaha badda cas ay ku soo gaaraan, iyo sidoo kale Sacuudiga oo doonaya inuu maalgashado dekada Casab iyo xifaaltanka ka dhexeeya Imaaraadkii Sacuudiga uu ka faa'iidaysanayay Eritrea. Waxaa la safan Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Masar oo iyaduna danteeda ka dhex aragta oo la dagaalsan Etoobiya khilaafka webiga Niilka. Labada dowladood Eritrea waxa ay markaasi xifaaltan kula jiraan Etoobiya, oo sidaan wada ogsanahay Imaaraadkii Sacuudiga way is-challenge garaynayaan, halka Etoobiya iyo Masarna is-challenge garaynayaan. Waxayna markaasi Eritreyaanku ay markaasi ka haystaan xulafo military oo caalami ah ama shisheeye ugu jira, waa Masar iyo Sacuudiga, halka Itoobiyaanku ay markaasi wataan Turkiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Israel. Dadka arrimahan falanqeeya waxa ay xaqiijinayaan in Eritrea dhanka cirka haddii uu dagaal ku noqdo lagu burburin karo oo looga adkaan karo, maadaama Turkiga iyo Imaaraadkuba ay markaasi xilligii dagaalka Tigreegu ay socdeen uu socday oo ay Tigreegu soo gaareen caasimadda Addis Ababa, wixii jabiyey Tigreega ay ahaayeen diyaaradihii Bayraktaarta ee Turkiga uu siiyey Abiy Axmed. Waxaana ay dadka arrimahan ciidanka iyo siyaasadda falanqeeya ay qirayaan in dhanka cirka looga awood badan yahay Eritreyaanka, balse Eritreyaanku ay dhulkana ku awood badan yihiin, shaqaaqada ka dhex taagan khilaafka Etoobiya dhexdiisana ay ku kala aragti duwan ay ku awood badan yihiin oo Etoobiya dhexdeedii ay ka dhex qadeynayaan. Waana midda keentay inay waqooyiga Tigreega ay kasoo galeen xuduudda Etoobiya, halkaasoo ciidanka Eritrea durbadanba ay ku jiraan gudaha Etoobiya. Markii halkaas joogto, marka Amxaaradu waxay garab la tahay Eritrea, Oromadu Aan dhehe mataqaana, Tigreegu waxay garab u yihiin Eritrea. Dhammaantoodna waxay xigaan, waa deegaano isxiga ama waa qoomiyado isxiga oo xiga dhanka Eritrea. Dhammaantoodba waa qoomiyado isxiga oo xiga dhanka Eritrea. Haddaba, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ee xilligii TPLF, Sadqaan Gabratansiya, dagaalkan wuu dheeraan doonaa, waana lagu riiqmi doonaa. Xabado teelteel ayaa laga maqlayaa waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan Tigreega iyo sidoo kale Eritrea, iyo sidoo kale gudaha magaalada Maqala oo xilligan ciidamada TDF ee taageersan Eritrea ay gacanta ku dhigeen, ama Tigray Defense Forces ama ciidanka uu hogaaminayo Debretsion ay gacanta ku dhigeen garoonka diyaaradaha ee Maqale oo caasimadda Tigreega, iyaga oo diidan in xilligan Abiy Axmed ciidamo uu ku taageerayo garabka koonfureed Tigreega, waa Getachew Reda, ay soo degaan. Haddaba aynu sugno oo waayaha aynu sugno. Xaqiiqatan dagaalkan waxa uu bedeli doonaa qariidada gobolka, iyada oo kooxda Debretsion ay doonayaan inay guud ahaanba ka goostaan Etoobiya oo ay ka go'aan oo ay noqdaan waddan la mida sida Eritrea. Waana sababta aan ku yidhi dagaalkan haddii uu dheeraado ama uu cuslaado ama uu bilowdaba, wuxuu qaabayn doonaa khariidada Geeska Afrika. Wixii macluumaad dambe soo koralka ayaan kula wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantiin, saaxiibayaal.